Dhallinyaradan oo iskood isku xilqaamay lana baxay magaca bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa dhowr jeer oo hore ka shaqeeyey nadaafadda gudaha iyo hareeraha magaalada Cadaado. Markan waxa ay bilaabeen dib u dayactirka laamiga dheer ee magaalada Cadaado meelaha uu ka burbursan yahay, iyagoo aysan jirin wax dayactir ah uu helay laamiga dheer ee magaalada Cadaado tan iyo xilligii la dhisay. Cabdinuur Ciise oo ah horjoogaha dhallinyaradani ayaa ka warbixiyey shaqadan adag oo ay ku dayactirayaan bartamaha laamiga dheer ee magaalada Cadaado, waxa uuna ka codsaday maamulka iyo ganacsatada magaalada Cadaado inay ka qayb qaataan arrintani.
Run ahaantii shaqadani waxay soo bilaabatay daraad, waxay socotay shalay iyo maantay. Waxaa wada ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado. Ka tiim ka urur bilic soo celi ahaan ayaan waxaan ku dhiirannay inaan ka shaqayno in aan awooddeenna intii karaankeen ah aan laamiga saarno, carrakaawo garaacno, biyo ku shubno, marka ugu dambaydana olyo aan saarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar kaste ururada bulshada rayidka Galmudug garab taagan. Waxaan hadda maraynaa ilaa 1 kilomitir oo aan dayactirkii ugu wanaagsanaa aan ka wadno. Waxaan gaari doonnaa ilaa 15 kilomitir, ma jooji doonno ilaa aan gaarno 50 kilomitir. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa bulshada reer Cadaado, maamulkooda degmada, ganacsatada, ururka hooyooyinka, ururka dhallinyarada, ururka isboortiska iyo dhammaan ururada bulshada rayidka, bahda caafimaadka, dhammaan ururada bulshada rayidka inay ka qayb qaataan. Weliba waxaan aad baaq ugu jeedinayaa qurba joogta deegaanada Galmudug inay nagala qayb qaataan, contribution nala garab istaagaan run ahaantii.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyey shaqadan ay hayaan dhallinyaradan la magac baxay bilic soo celinta magaalada Cadaado, waxa ayna ku booriyeen in ay tahay shaqadani mid uu u baahan yahay laamiga dheer ee magaalada Cadaado.
Wallaahi arrintan waxaan odhan karaa waa arrin fiican oo lagu dhiiran karo. Adduunyadana meel kasta waxa ay u dhul taallaa waa in qof walbaa waxa uu qaban karaa uusan qabanin, laakiin haddii bulshada qof walbaa waxa uu qaban karaa uu qabto, waxaa imaanaya horumar baahsan iyo nolol wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa ururka shaqadan ka wada degmada Cadaado iyo dadka ku dhiirageliyey dhammaantood. Dhammaan bulshada reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa iskaashiga iyo horumarka ay wada haminayaan kuna dhiiradeen.
Laamigan si lacag la'aan rabaa in laamiga uga shaqeeyo, maadaama uu laamigeena yahay. Marka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo rabaa saaka anoo shalay shaqada soo galay, anoo wax lacag imidna rabin. Waxaan rabaa in ka shaqeeyo maadaama aan dhulka annaga aan leenahay meesha.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.